Waxaa si rasmiya loo soo afmeeray shir in muddaa u dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, kaasi oo ka soconayay gudaha magaalada Hargeysa. Ayadoo 24kii saacadood ee laga soo gudbay gudaha Hargeysa oo ka soconayay wadahadal u reeban maamulka Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, islamarkaana daba socday wadahadaladii soo taxnaa bilihii laga soo gudbay ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya iyo sidoo kale magaalada Jabuuti ee cariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa si rasmiya loogu soo afmeeray Hotel Ambassador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaa ugu horreyn warfidyaenada sharaxaad gaar ahaaneed ka siiyey qodobada ka soo baxay shirarkaasi Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland.
Laakiin waxaa lagu heshiiyey qodobadan soo socda: in Somaliland iyo Khaatumo ay ku tuntuunsadaan sidii isafgarad buuxa loo wada gaadhi lahaa, in la wada qorsheeyo lagana wada shaqeeyo sidii loo wada heli lahaa Somaliland loo wada siman yahay oo ku dhisan cadaalad, maamul wanaag, xaq dhowrista xuquuqul insaanka, ku dhisanna diinta Islaamka, oo muwaadiniinteedu midna ku ahayn marti ee ay u wada siman yihiin. Markaas waa sinaan iyo cadaalad sidii loo heli lahaa. In dastuurka Somaliland la furo si loo xaqiijiyo awood qaybsi sugan oo cadaalad ku dhisan oo laga sameeyo madaxda golayaasha fulinta, sharci dejinta, garsoorka iyo hay'adaha dawliga ah. In la sameeyo maamul daadejin heer gobol, degmo iyo magaalo, lana qeexo mid walba awooddeeda. In shir dambe laysugu yimaado 10-ka bisha Julaay laguna qabto magaalada Burco si loogu dhammeeyo wixii qabyo ah, lagana tashado qaabkii iyo hanaankii loo qaban lahaa shir loo wada dhan yahay. Aad bay umahadsantahay. Horta intaa way.
Dhankiisa waxaa isaguna goobta ka hadlay Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, guddoomiyihii wadahadalka u qaabilsanaa maamulka Khaatumo ahna guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, isaguna dhankiisa si weyn u soo dhoweeyey.
Dhammaantood waxaa lagu soo waday wadahadallo la doonayey in dhibaatooyinkii iyo dilkii iyo dhibaatooyinkii ka jiray deegaamada tan aan soohodimaha ka leenahay sidii loo tirtiri lahaa ama loo joojin lahaa, loogana tashan lahaa aayaha ummadda gobolladan waqooyi degta, sidii ay nabadgelyo haddii kuwii hore dhibaato iyo dhib badan ay soo kala dhex martay in kuwa dambe loo sameeyo nabadgelyo iyo wax aayahooda ay kaga tashadaan ama ay wax ku bartaan.
Waxaa iyaguna halkaa hadalka isaga daba maray Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo labadooduba ka mid ahaa xubnaha isla guddiga wadahadalka u qaabilsanaa Somaliland.
Raxmad heli mayno haddaan dadkeenu aan isku wada raalliheen oo isku caloofayoobeen. Geedigan insha Allahu tacaala nabad bay inagu dhammaan doonaa. Raggana way mahadsan yihiin. Waxaan jecelahay wixii harsanaa inaynu dhammaystirno. Ragga dadka halkaa fadhiya dhan, odayaashaasoo dhami waxay u baahan yihiin nabad bay u baahan yihiin. Waxaan sheegayaa guddoomiyaha u sheegaya guddoomiyaha gobolka Cayn iyo magaranaysa Sool iyo Sanaag ma wada under development maahe, inta deegaankiina ayaa ugu sii liidata, ugu sii liidata.
Aanu wada shaqaynay arrintan, meel fara badan baa laga soo dhaqaajiyey, geedi socodkeeda aad baa loo soo raray, aada iyo aad bay u socotay. Waxaan anigu ku baaqayaa dhinacyo kasta, dhinac kasta oo arrintani ay saameyso, degaamada ay odayaashani ka socdaan iyo kuwa kaleba, in aynu arrintan sidaynu dhannahay aynu u bambaanino.
Waxaana gunaanadkii halkaa ka hadlay Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo, isagoona dhankiisa si weyn u soo dhoweeyey.
Horumar samayn kara, geeska Afrikana ka dhex muuqan kara. Haddaynan inaku isa soo xidhxidhin oo inaku isla tacaalin, anigu waxaan qabaa generationka hadda dhallinyaradee jooga ama kuway dhalaan, haddii nabad Iyo reerku uu dego oo cadaalad iyo sinaan iyo qofka ibni aadankii inuu xuquuq leeyahay, qofka ibni aadankii inuu xuquuq leeyahay oo gabdhuhu xuquuq leeyihiin, haddii intaa lagu hirto, war adduunku hadda meelihii hore investmentka la gelin jiray, cidina Japan hadda investment badan uma kaxaynayso, Americana looma kaxaynayo.
Waxaa xusitaankeeda gaarka ah mudan in isla goobta ay ka socdeen shirarkani ay goobjoog ku ahayn, islamarkaana dibadda ay ku sugnaayeen salaadiin, cuqaal, ugaasyo, garaado ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo oo dhankooda si weyn u soo dhoweeyey isla go'aankani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.